Waa war degdeg ah, daawadayaal. Maamulka Siciid Deni waxaa ka goostay ciidan loo aamino inay Yuhuudda xitaa la diriraan.
Indhoolow maqal, dhagoolow maqal, ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordayey, xildhibaanada u ordayey, inta hadda Garowe joogta Yuhuudiya waxaan ka waardeynaynaa iyo haddii laadna wixii la mid ah.
Ciidankani waa beesha Carab Saalax, waa urur aad iyo aad u qalabaysan, hase ahaatee waxaa mucjiso ah sida ay ugar dhigteen.
Ciidamada beesha Carab Saalax kuna biiray maanta xoogga dalka, annagu cidnana duulaan kuma nihin.
Waa cudud aad iyo aad u xoog badan oo aad iyo aad muhiim u ahayd oo garabka ka baxday Siciid Cabdullaahi Deni. Ciidankan iyo ciidan kaleba wax badan ka ogow, balse intaanan ku gelin xogtaas, like garee oo share garee muuqaalkan, soona follow garee page Maxamed Cali Maxamed oo si gaara u ilaasho. Aan ku bilaabay ee ciidankan si toos ayaa loo diiwaangeliyey. Waxaa kaleeto oo sharaf iyo qurux iyo karaamo ah in mushaarkooda hore looga bilaabay oo hore looga diray, iyadoo loogu daray 5 bilood ee ay hore ugu lahaayeen maamulka Siciid Cabdullaahi Deni. Wixii kasoo kordhay indhaha ku haynaynaa, kuwo kale oo hadda la qori rabo ayaa jira. Adinkuna isha ku haya boggan Maxamed Cali Maxamed oo si gaara u ilaashada. YouTube-ka commentiga yaalana xog muhiim ayaa ku jira.